Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV. Inta badan waxaan idiin soo gudbinaa buugaag aan isleenahay markaasi daawadayaashiina oo ay xiiseynayaan ama garaadka iyo kobaca maskaxdooda wax badan ayay ka tari kartaa. Waxaan rajaynaynaa buugaagtaasi inaad dib u raadisaan, ayagoo dhammaystiranna aada wada akhrisataan. Intaani waa dhiirigelin oo keliya. Maanta waxaan idiin wadaa buug ka hadlaya lacag. Waa cilmi nafsiga lacagta, waxaana qoray qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabo Morgan Housel. Morgan waxa uu leeyahay, haddii lagu siin lahaa fursad oo lagu dhihi lahaa saddex codsi gudbiso, waxaan ogsoonahay codsiyada aad gudbisan lahayd midka koobaad inuu yahay lacag, midka labaadna inuu yahay lacag fara badan, midka saddexaadna inuu yahay lacag intaasi kasii fara badan. Laakiin su-aashii isweydiinta le ayaa waxay tahay, haddii ay ku soo gasho $1 milyan, ma u diyaarsan tahay inaad lacagtaasi maarayso? Haddii aadan u diyaarsanayn in aad lacagtaasi maarayso, waxaa dhacaysa inay si fudud kugu dhaafto oo aad hal maalin oga soo jeesato. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay xiriirka ka dhexeeya dareenka iyo lacagta? Aan kaaga sheekeeya laba qiso. Tan koobaad waxa ay ku dhacday nin la yidhaahdo Ronald James. Wuxuu ahaa nin marka aad aragta faqiirnimo noloshiisa inta badan ku qaatay iyo shaqooyin hooseeya. Waxa uu dhintay isaga oo 92 jir ah, laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay in laga dhaxlay $8 milyan. Hadda ogsoono, waa ninkii ka shaqaynayay shaqooyinka aadka u hooseeya, inta badanna noloshiisa marka aad aragta aad u malaynaysay inuu faqiir yahay. Lacagtani waxa uu uga tegay caruurtiisa iyo jimciyadaha. Waxa uu lacagtaasi ka helay waa inuu kayd badan sameeyey oo lacag badan uu meelo dhigtay. Haddaba kaasi maadaama uu kayd badan sameeyey, markaana aan soo qaadano nin ay lacag badan soo martay laakiin aanan kayd badan samaynin oo si faajofaajooda iyo baashaale lacagtiisa uga baxay, ugu dambeynna ay mashaakil badan oo dhaqaale darre ay sababteeda tahay ay soo wajahday. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Richard Vascon. Waxa uu haystay shahaadada loo yaqaano MBA da ama Master of Public Administration oo dhinaca maamulka ah, waana mid ka mid a shahaadooyinka ugu fiican ee dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo maamulka ay qaataan. Waxa uu ka shaqaynayay suuqgeynta, adduunyadana si fiican ayay ugu kala socotay. Si kale haddaan u dhahna, adduunya ayaa taageertay. Laakiin lacagta waxa uu la dhaqmayay sida turub oo kale, wax agtiisa qiimo kama aysan lahayn, bidix iyo midig ayuu mar walba u bixinayay. Laakiin xaaladdaasi ma aanay sii soconin. Waxaa qabsaday dhibaatooyin dhaqaale, deyn badan ayaa lagu yeeshay, hantidiisa oo dhan waa la xaraashay. Waxa uuna dhintay isagoo aan waxba haysanin, xataa aan haysanin waxa uu cuno. Labadan qiso waxaan ka fahmaynaa in dhanka maaliyadda aad ku guulaysato aanay ku xirnayn dhaxal ama dakhli ku soo gala, laakiin ay ku xiran tahay habka lacagta ku soo gasha aada u maaraysato. Waana nuxurka guud ee buuggan uu ka sheekaynayo oo ah saykolojiyadda lacagta. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee aan isweydiinayna waxay tahay, sideed ku gaari kartaa isku filnaansho dhaqaale? Waxaa kalentoona isweydiinaynaa, lacagtu maxayna gaarsiin kartaa? Sheekadeenna maanta iyo buuggeenna maanta ee aan qaadanayna ee ku saabsan saykolojiyadda lacagta iyo sida loo maareeyo ee uu qoray ninka lagu magacaabo Morgan Housel, waxa ugu weyn ay nooga sheekeynayso waa maxay? Sida ay labadaasi su-aal uga jawaabi lahayd. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinayna waxay tahay, waa kuma taajir? Si kale haddaan u dhahno, waa ay cidda lacagta haysato, ama aan dhihi karno qofkaasi waa hodan ama waa qof tanaaday ama waa qof badarey ah, luqadda ciyaalka xaafadda haddii aan ku hadallo. Ganacsada Richard waxyaabaha hoos u dhigay waxaa ka mid ahaa in lacagta inta ugu badan uu ku bixin jiray gawaari iyo guryo. Waxa uu isku dayey in uu ku raaxaysto lacagtaasi si ay dadka u arkaan inuu taajir yahay.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu qancinayaa dadka oo mar walba wuxuu rabay inuu u tusay inuu yahay nin lacag leh, waana meesha laga raacay. Laakiin taajirnimada sidaasi ma aha. Haddii aad aaminsan tahay in gaarigaaga limousine-ka ah aad u haysatay inuu indhaha dadka uu ku soo jiidanayo oo dadka ay ku ixtiraami doonaan, waad khaldan tahay. Dadka waxay ixtiraamayaan ma aha adiga ee waxay ixtiraamayaan waa gaariga aad wadato. Haddii aad isleedahay malaayiin bixisa dadka ay kugu arkaan inaad taajir tahay ama nin xoola haysta aad tahay, waad khaldan tahay. Inaad tidhaahda kharash badan ayaan bixinayaa sida ay dadka u arkaan inaan hantiilo ahay, taasi marnaba sax maaha. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, waa maxay hodantinimada dhabta ah? Hantida dhabta ah midda isha ay qabanaysa ma aha, sida saamiga shirkadda kuugu jiro, maalgashi miro kuu dhalaya, kayd aad meel dhigatay oo xaaladaha adag aada ugu tala gashay. Dhammaan waxyaabahaasi waa hantida dhabta ah. Mar kasta way xoojinayaan awooddaada maaliyadeed, adiguna waad xooggan tahay. Tusaale, haddii uu qofku haysta saami shirkad startup ah oo micnaheeda ay ka dhigan tahay mid guulaysatay, oo aad leedahay guryo oo dakhli joogto ah ay ku soo galaan, qofkaasi waa qofka haysta ilo dakhli ah oo joogto ah oo waxa soo galaya yaqaana, ama mar walba hantidiisu meel ay ka intilaaqaysa ama ay ka bilaabanaysa yaqaana. Laakiin weli arrintaasi kama dhigna inuu qofkaasi yahay qof guulaystay dhanka maaliyadda. Marka aan u fiirino, muhiim ma aha lacagta ku soo gasha ee waxaa muhiim ah lacagta aad kaydsanayso. Sida uu leeyahay qoraaga buuggani, waxa uuna leeyahay lacagta ku soo gasha muhiim ma aha inta ay la eg tahay, laakiin percentage-ka aad kaydsanayso ayaa waxa uu yahay midka ugu muhiimsan, waana meesha ay ka bilaabato psycholojiyadda lacagta. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof wixii soo galayba dhammaantood wada bixiyey, marka waxba ma haysatid. Waxaa ku soo gashay $1,000, $2,000, $3,000, $10,000, $100,000, haddana waad wada bixisay. Marka micnaheed waxay ka dhigan tahay the end of the month, dhammaadka bisha, waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa haba yaraatee ma jirto. Xalka keliya ee aad ku hagaajin karto dhaqankaaga maaliyadeed waa inaad meel wax dhigato, sababtaa dhigaalkaasi ayaa waxa uu yahay midka kaa bixin doona dhibaatada xilliyada adag marka ay kusoo wajahaan. Laakiin haddii lacagtii oo dhanba aad wada isticmaashay, cid dhibaatadaasi kaa bixin doonta ma heli doontid. Waa inaad xadido baahiyahaaga oo aad soo koobto. Hadhihin marka koobaad waxaad bixisaa kharashaadka oo dhan, kabacdi wixii kharashaadkaasi ka soo hara ayaan meel dhiganayaa. Waa in aad wax meel dhigato inta aadan go'aansan in aad kharashka bixiso. Tusaale ahaan, waxaa kusoo gashay $1,000, $250 oo kamid a 25% waa inaad meel dhigato, iskuna daydaa 750-ka kale ee soo haray sidaad isu deeqsiin lahayd. Laakiin haddii aad tiraahda kharashaadka markaan bixiyey kabacdi ayaa wixii ii soo hara arkaya, waxba kuuma soo harayaan. Waa inaad meel wax dhigato inta aadan go'aansanin inaad kharashaadka bixiso. Waxaa kugu filan inaad lacagta haysato oo aad ku wajahdo xilliyada dhibaatooyinka. Dhaqanka dadka marka ay dhibaatooyinka maaliyadeed ay jirto muxuu yahay dhaqankooda? Daraasad Maraykanka ay sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka lacagaha ugu badan bixiya ee ku bixiya geymamka iyo badeecada madadaalada xiriirka la leh ay yihiin dad dakhligooda uu aada u hooseeyo ama ay yihiin qoysaska dakhligooda uu aadka u hooseeyo. Waa dadka ugu tirada badan. Madadaalada dhibaatadooda ayay ku hilmaamaan xilliyada qaar, oo marka ay ismadadaalinayaan waxay rabaan inay wax isku ilowsiiyaan, laakiin dhanka kalenta kharash ayaa ka baxaya oo lacag ayay bixinayaan. Su-aasha isweydiinta badan ayaa ah, xilliyada dhibaatooyinka dhaqaale muxuu dhaqankeenna uga duwan yahay xilliyada kale? Xilliyada qaar waxaad arkaysaa qofka si aan wanaagsanayn iyo badeeco aanu u baahnayn inuu ku bixinayo lacagtiisa oo si faajofaajooda uu wax walba u bixinayo. Markaasi ayaad isleedahay qofkaani doqonsanaa. Xaqiiq ahaan, qof walba deegaanka uu ku nool yahay iyo tijaabooyinkiisa nolosha ayaa xukumaya. Marka kuma qaadan kartid ama kuma cabiri kartid qofkani inuu qof doqono yahay adiga oo markaasi ka fiirinaya waxa uu iibsaday ama sida faajofaajoodka ee lacagtiisa ugu baashaalayo. Qofka dagaal ku dhex nool ama sicir barar uu deegaankiisa ka jira ku dhex nool ama isku filaasho maaliyadeed leh, dadkaasi dhanka habdhaqankoodu waa ka duwan yahay kuwa kale. Qofkii la qabsaday inuu wax meel dhigto waa u dhigmayaan qofkii la qabsaday Inuu maalgashi sameeyo ama uu lacagtiisa kharash gareeyo, sidaasi ayuu ahaanayaa si walba oo xaaladiisa ay isku babedesho. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: ma dhici kartaa in aad dhaqaalahaaga wax ka beddesho? Haa, waa adigoo bedela dhaqankaaga, sidaasi ayay dhaqaalahaaga wax uga bedelmayaan. Marka koobaad waxaan xal u raadinaynaa laba dhibaato oo mar walba keenaya inaan meel wax dhigan wayno. Waa midda koobaad, isbarbardhigga. Haddii aad isbarbar dhigto dadka kalinto oo tusaale ahaan dadka kugu hareeraysan aad tirahda ayagaba waxaasay bixiyaana bixi, ayagaba sidaasi u nool yihiina u noolaaw, markaad isbarbar dhigto dadkaasi waad fashilantay. Waa marka labaade, waa marka aad tirakoobyada fiirino oo aad isku dayday inaad fahamto ereybixinada maaliyadeed. Waa inaad fahmi karto ereyada ay kamid yihiin sicir bararka, miisaaniyadda, dhaqaalaha fadhiidka, faa'iidooyinka bangiyada iyo wixii lamid ah, si ay kugu sahlanaato go-aanada maaliyadeed ee aad qaadanayso. Marka maxaad u baahan tahay? Financial education wax la yidhaahdo ama waxbarasho dhinaca dhaqaalaha inaad fahanto. Haddii aad lacagta fara badan haysato, maxaad ku samayn kartaa? Waa su-aal kalento oo qoraaga buuggana uu isweydiinayo, uuna rabo jawaabtiisa inuu asagana siiyo si aan annaga wax badan uga fahano. Daraasad uu sameeyey Doctor Angus Campbell, doctor la yidhaahda, ayaa lagu ogaaday in qofka waxa ugu muhiimsan ee uu gaari kara ay tahay inuu noqdo qof xur ah. Haddaba sidaad ku noqon kartaa qof xur ah? Waa inaad wakhtigaaga gacanta ku haysato, shaqana aan lagaa sugaynin, maamulana aanu ku hortaagnayn, wakhtigaa aad ku ganacsan karta aad adiga gacanta ku haysato, waxa aad ka shaqaysanaysa aad adigu haysato, adiga aad dookhaaga leedahay, xilliga aad doonto aad safrayso, wakhtiga aad doonto aad qoyskaaga la joogayso ama aad la qaadanayso. Xurriyad dhammaystiran waa meesha ugu weyn ee qofka ugu muhiimsan ee uu ku gaari karo inuu yahay qof sacaado leh ama qof farxaddiisa ay u dhammaystiran tahay. Xurriyaddu waa halbeega ugu sarreeya ee sacaadada ama farxadda. Si aad xurriyad maaliyadeed u gaarto, waddada ugu sahlan waxay noqonaysaa investment, inaad wax maalgashato. Waxaad maalgashanaysaa waxaad awooddo ee aad fahamsan tahay ee waxa ka soo baxaya aad daraasad ka samaysay ama aad la qabsan karto. Ka fogow dadka waxa ay kuu sheegayaan inay jiraan waddooyin sahlan oo si tartiib ah ama deg dega lacag loogu heli karo. Taasi sax ma aha, lacagta si deg degana looma helo. Dadka kala carar lacagtaada. Waa inaad go-aanka maalgashiga adiga uu kaa soo baxaa oo aad ku qanacsan tahay oo weliba aad daraasad ka samaysay. Cidna ha koobi garaynin oo ha isku dayin inaad cid kalenta jisho ama aad iska dhigdhigto. Maalgashigu waxaa jira waxyaabo badan oo lama filaana. Isbebedelka farada badan, haddii aad go-aan saxa qaadato waad guulaysanaysaa 80%. Arrintani waxay ku lug leedahay waafajinta, oo haddii aad waafaqdo waad guulaysanaysaa oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Sanadkii 1968-dii, xilligii kombyuutarka uu soo baxay, wax lala yaabo oo dadka ku cusub ayuu ahaa. Hal iskuul oo ku yaala magaalada Seattle ee dalkaasi Maraykanka ayaa la keenay hal kombyuutar. Waxaa iskuulkaasi nasiib u yeeshay inay dhigtaan Bill Gates, oo hadda aad taqaanaan, milkiilaha Microsoft, ninka ugu lacagta badan adduunyada ama tiimka ugu lacagta badan adduunyada kamid ah, iyo nin kalento oo la yidhaahdo Paul Allen. Way barteen kombyuutarkii, waxayna jeclaadeen kombyuutarka iyo brograamyadiisa. Kadib waxay aasaaseen shirkad weyn oo la yidhahdo Microsoft. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka waxay rabeen inay ku shaqeeyaan wax ay yaqaanaan, waxayna maalgashanayaan wax ay yaqaanaan. Dunida oo dhan wax badan ayay ka bedeshay shirkaddan loo yaqaano Microsoft. Waxaysan ogeyn inuu jiray wiil saddexaad ama arday saddexaad oo la oran jiray Evans. Labadoodaba waa ka xariifsanaa, laakiin nasiib daro Evans uma suuragelin inuu macadkii kombyuutarka uu dhameeyo ee magaalada Seattle ka furnaa oo ay barteen ninka la yidhaahdo Bill Gates iyo saaxiibkiis, oo xilli xilliyada ka mid a asaga oo hiwaayadiisa buura fuulkaa samaynaya ayuu buurtii ka soo dhacay, kabacdina halkaasi ayuu ku dhintay. Su-aashii isweydiinta leh waxay tahay: haddii aanu dhiman lahayn, sidee ayay wax noqon lahaayeen? Su-aal kale oo aan isweydiinayna waxay tahay: waa inaad fashilkaada ogaatid, ama ra'yi kalento oo inaad ogaatid ay tahay. Fashilku ma aha inaad tahay qof caajisa ama sidii la rabay aan waxba u qaban. Arrimo badan oo kale oo gacanteena ku jirin ayaa fashilka keeni kara. Waxaase muhiim ah mar walba haddii aad isku day samayn karto, samay.
Dhacdo yar ayaa waxay isbeddel ku samayn kartaa maalgashigaaga. Waa sida qabsatay shirkadda Disney ee caanka ah ee filimada ka ganacsata. Bilowgeedii horento waxa ay samaysay filimaan tiro badan, dhammaantoodna waa ay ku fashilmeen, ilaa milkiilaha ninka lagu magacaabo Walt Disney aanu joojinin maalgashigiisa. Laakiin fashil ayaa isugu xigxigsaday. Xilligii ay soo dhowaatay in lagu dhawaaqay in shirkadda ay kacday ama ay musallaftay ayuu isbeddelka yimid. Waana filinkii la oran jiray Snow White oo ay sameeyeen sanadkii 1937-dii. Wuxuu horseeday guulo waaweyn, waxaana ka soo xarooday lacag dhan $8 milyan, oo waagaasi ahayd lacag waali ah oo qof inuu helo uusan ku riyoon karin. Way ku badbaadeen oo inay kacaan ayay ka badbaadeen. Waxaa u suura gashay inay sameeyaan istuudiyoyaal cusub. Waxay la mid noqdeen shirkadaha waaweyn ee maanta aan naqaano sida Amazon iyo Netflix. Dhammaantood waa ay guulaysteen go'aano ay qaateen xilli uu xaalka aada ugu xumaa oo ay ku jireen. Waana sida uu maalgashigu u shaqeeyo. Marka aad 50 go'aan oo kala duwan aad qaadato oo 10 ka mida ay ku wanaagsanaadaan, waxaa dhici kartaa in hal go'aan oo aad qaadatay inuu noloshaada wax badan ka bedeli karo. Waa sida uu qabo qoraaga buuggani. Damaanadu gacantaada kuma jirto, oo ay ka dhigan tahay inaad guulaysato wax gacanta kuugu jira maaha. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay isku dayo tiro badan. Waxaase lagaa rabaa inaad si wanaagsan u xisaabtanto. Waxaad filataa filashada ugu xun ama scenario-ga ugu xun, kadibna u diyaar garow si scenario-gaasi aad xal ugu heli lahayd. Waa inaad leedahay qorshe muddo foga iyo aragti dheer. Maxaad baranaysaa? Maxaad maalgashanaysaa? Maxaad kaysanaysaa? Si kasta oo qorshahaagu uu wanaagsan yahay, wuxuunbaa isbedeli kara. Isku day in aad qorshahaaga wax ka bedeli karto mar kasta oo duruufta ay isbedesho. Hadafkaagana sidoo kale inta waa inuu isbedelo. Dabeecadda adduunyada ayaaba sidaas iska ah oo isbedbedelka ka samaysan. Waa inaad dynamic noqotaa. Marka horumarku mar walba gaabis ayuu ku socdaa, laakiin dib u dhaca xawaare ayuu ku yimaadaa. Xaalka inoogu wanaagsan waa in aad u diyaar garowdo xaalad kasta oo ina soo wajihi karta. Waa inaad barato habka aad hantidaada u maarayn lahayd sida ugu saxsan. Haddii aad tahay qof hantiilaha, sideed hantidaada ku ilaashan kartaa? Marka hore waxbaro. Lacagtaada meel cidlaha ha ku dayicin. Hantidaada ka dhiga saami, hanti lacag lagu soo gelin karta. Qorshee dhibaatooyinka aad wajihi karto. Ugu dambeyn, xaalad kasta oo aan wanaagsanayn waa ku dhaafaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad samir iyo dulqaad muujiso ilaa xaaladdu ka hagaagayso. Si kasta oo aad lacag u haysato, doonistaada xakamee, maxaa yeelay baahiyaha qofka dhammaad ma leh. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buuggii aan summary-ga ka soo samaynay ee magaciisa uu ahaa Cilmi Nafsiga Lacagta ee uu qoray qoraaga reer Maraykan Morgan Housel. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen cilmi nafsiga ama psycholojiyada lacagta iyo sida loo maamulo iyo meelaha laga helo. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.